Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxa ay noogu fadhiso qurbo joogtu ama diasporadu in wax aan fadhi iyo laba lagu soo koobi karin ay yihiin. Runtii waxaan ku tilmaami karaa, ma dhigi karaa asset Soomaaliya, asset Afrika weeye maanta qurbo joogta Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinayaa in meel kasta ay joogaan inay horta si fiican uga muuqdaan, sector kastoo la eego, siyaasad ha dhihin, ganacsi ha dhihin, magaalooyinka ay joogaan adduunka meel kastay joogaan, ayagoo lagu tilmaami karin inay yihiin majority oo la dhihi karo waa aqaliya, haddana inay muuqdaan. Waxaaba cajiib hadda madaxweynayaasha adduunka ugu waaweynaa af ku hayaba. Marka horta waa ku mahadsantihiin inaa meesha aad joogteenna ka muuqateen, waddankiinii hooyana aad ka muuqataan, oo maanta dhaqaale over $2 billion lagu tilmaami karo aad sanad kasta ku inject garaysaan, dib ugu soo laabataan, dib u maalgashataan magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood. Mahaddaas runtii waa mid ummadda Soomaaliyeed idii hayso. Furas aada u weyn weeye inaad taa sii xoojisaan. Sanadkeena, sanadkan teemeen waxaan ka dhiganay 100% in lagu bedelo maalgelin, si idinka laftirkiina aa u nasataan. Waxaan rabaa kelimadiisana aada u buuxdaa, sababtoo ah waa la duqoobayaa, lama joogaayo. In marka wax lasii tabcadaa muhima. Caloosha maalin kasta waxaad ku shubtid beri waa ka baahan tahay, laakiin markaa in loo bedelo bal maalgelin joogaysa, loo bedelo pensionka meesha lagu geli lahaa. Waqtiga ordaya hadda isma lihin 3 sano 4 sanaad soo joogteen, waxaana lasii ordaya 4 sana lagu sii dhowyahay, raggii qaar aba pension galaba. Marka in runtii aad istaraatiijiyada aan wax ka bedelno, investment dhab aan u bedelno. Furaska marka waddanka yaalla, waddanka waa soo laabtay, ma aha sidii shalay. Sawirkii 10 sano ka hor ee maanta isma bandhig, waa arkaysaa farqiga u dhexeeya. In badanoo ka mida idinkaa mas-uulku ah, waana ku mahadsantihiin in isbeddelkaasi dhaco. Waxaan igu dhiirigelinayaa 5ta milyaneed safiirada ka tihiin intiinan maanta goobta joogta inaan isgaarsiino mustaqbalka, aan u fakarno, aada ugu fakarno. Maanta waddanku waa ka duwan yahay sidii hore, fursaduhu waa ka badan yihiin kuwii hore, deganaantu waa ka fiican tahay sidii hore. Magaaladan aad joogtiin aad ogtihiin say ahaan jirtay, maanta say tahay. Waxaa laydinka rabaa marka inaad beesa keliya keentiin idinkama rabno. Waxaan rabnaa aqoontii inaad keentaan, waxaan rabnaa inaad macrifadii keentaan, wixii aad soo kordhisatoona keentaan. Adduunka hormaray maanta oo Afrika u soo jeeda oo Afrika u socda inaad u noqotiin safiirro keena meesha, wakiilo u noqotaan, soo duntaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay qaar badan inta idinka maanta fadhisa inaad keenteen shirkado fara badan, aad soo horseedeen, horjoogo usoo noqoteen. Waxaan ogahay in baahi badan ay jirto maanta Yurub iyo Westernka oo dhan, oo warshadihii ay raadinayaan meel cost effective ay kusoo saaraan. Halkaa waxaa idiin taallaa human capital oo badeecada ugu jabanaa noo taala, dhalinyaro malaayiina, 78% in ka badanaa la yidhahdaa waa under 10 years old. Inaad usoo sheegtaan oo tirahdaan meeshaan labor jabanna waa joogaa, waa waddan meel Ilaahay istraatiiji ku sameeyey oo dhinaca maxaa la wax laga dhoofiya ay sahlan tahay. Waxaan rabnaa sharikaadkaas marka iyo dadkaas hadda raadinaya meel wax kusoo saaraan inaa inta wakiil looga soo noqotaan oo aad keentaan. Soomaaliya waa meel business friendly ah weeye, meel waxa weeye sahlan weeye inaad ka ganacsatid, qofku investment kuu samaysto berri baa ceshan karo. Tusaale waxaa yidhi shirkadihii idinka soo horreeyey oo successful hadda maanta wada ah oo markhaatiga nool IBS oo kamid yahay. Wax IBS wuxuu diyaar idinla yahay inuu idiin sameeyo projectyaal Loo talay qaabka aad idiin fudud loo talay. Annagii wasaaradda wada shaqaynaynaa, private sector Soomaaliya isagaa lead ka ah systemka dhan oo waddanka hadda lagu maamulo ama lagu hago. Asaga dhan waxaa loo asteeyey private sector inuu darawal ka noqdo. Systemkaas marka liidiin sahlay inaad idinkii waxaa laydinka rabaa marka ka faa'iidaysataan oo aad maxaa la yidhaahdaa aad maxaa la yidhahdaa aad fursaddaas qaaliga ka faa'iidaysataan. Haddii kale mar kale halkan marti kale ku noqonaysaa inta isaga dhan lala wareego. Marka intaa hortii lala wareegay, idinka leaderskii ka noqda. Waxaan rabaa inaan kelimadii aan ku idhaahdo ee dowladdeena maanta indhihiina kusoo aragteen. Runtii waxay u ahaa programkan laba program isku sidkan, maxaa la forumka iyo expo. Waa aragteen qurbajoogtu waxay soo sameeyeen, laakiin waxaa la rabaa in waxyaalihii aan qornay ee National Transformation Plan oo dhan ku jiray in ficil loo bedelo oo incentiveskii loo ogolaaday dadka iyo fududayntii loo ogolaa ay runtii ay fusho.